Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mar kale Liibaan Samraan Media. Caawaan qaybteeni labaad wuxuu daba socdaa barnaamijkeeni hore oo ahayd walaal. Ereygan maalmahan walaal hore uga soo sheekeyn, laakiin aad buu noogu batay. Waxaana fiican horta in la qeexo bini aadanimada lagu caawiyey, walaaltinimada wada dhalashada oo macnaha Soomaalida wada dhalateen. Markii laga gudbo maaragtay walaal haddii loo nin Afrikaanaa tahay, qaybta labaad markaad Soomaalida kasii baxdo. Laakiin waxaan arkayay dad badan oo maaragtay sheeko jilicsan maaragtay ku meereysanayo, dhahayo isku di war diin wax la dhaho ma jiro. Turkiga waa diin buu haystaa, waa Islaam. Turkiga Carabta waa isku diin, asoo walaal dhahay weli maaragtaday. Waa mawduucan. Indonesia waa dad islaama, haddana ayagu dhahay maarata walaalaan nahay, ma jiro waxaas. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Adduunka qofka wuxuu ku qanacsan yahay meeshuu Ilaah kuga uumay. Waa mawduucena maanta taas. Okay, aan ka bilowno horta Turkiga maanta si fiican dhegeen uu fura. Waa qaybtii labaad, qayb saddex afraadaan noo hartay. Horta Turkiga aqoon intee leeg oo leedahay? Ma shalay 2010-kii adoo dhibaataysan, yacni masiibo Ilaahay riday, kii sharo buro iyo beri sharo lagugala soo cararay, muu walaal ku noqday? Mase ma og tahay 30 sano ka hor inay dowladda Kenya inay Soomaali badan cawsay ilaa Dardhaba ku nool yihiin? Wallaahi intay Kenyaatiga tareen Soomaalida ayaa xitaa maba gudi karaanba. Turki muxuu ku tara laba kii sharo kuu soo qaaday, qoom dhan u badbaadiyey ma jiro maanta. Laakiin asaad hor ordaysaa. Aan kasii socno Turkiga ayaan maanta falanqeynaynaa, si fiican oo falanqeynaynaa. Ilaa Axmed Gureyna waa ku tegaynaa. Maxaad ka og tahay Axmed Gurey inuu dhintay? Waa taariikhda Axmed Gurey suusa ku dhintay. Weligaa mis weydiisay taariikhda? Dib mu akhrisay? Yaase dilay? Bes waxaad ogtahay Soomaaliya Bortugiis dagaaleen, yaase dhabar jabiyey? Haddaba maanta mawduucina taas buu noqonayaa, si fiican dhegeen u fura. Waxaa la joogaa 1500 iyo hoohaadi. Maanta waxaa laga joogaa 700 oo sano ka hor, meelahaas 600 oo sano ka hor. Axmed Gurey markuu ka dagaalami jiray buurahan iyo Etoobiya iyo meelahan, marka aad maqlaysid Turki baa soo gurmaday, waa been. Dib soo akhri. Ciidamo waxaa jiri jiray Turkiya oo la dhihi jiray Janizary, ilaa dawleyn idaacadaha ka fiiriya. Turkiga Soomaaliya ciidan ahaan u joogi jiray, lacaguu ku joogay oo wallaahi dib u soo akhri, lacag buu ku joogay. Adinoo dhibka naga dhaaf, gadaalba commentiga qabyaaladii kula tegin iyo Turki jecelka iyo Carab jecelka jooji. Waxaan lacaguu ku joogay, weligiisna kuma jecleen, mana kuu arki karin. Adduunkan aduu kugu neceb yahay. Laakiin maadaama waagse le qani kaa dhigay, xitaad Carabtaad waxaad siin jirtay, maadaama saxaro ku noolaayeen geelkii waxaas, adoo diini waxaas qiimeynaya, laakiin adiga abaarkaada guda. Laakiin dee waa inaad ka soo qaadataa in macnaha inaad ada abaal samaysa, laakiin ha ku fekerin walaal baana waxa lahoma jiro. Waa bini aadinimo baa usiisa, khalaas. La waa ina maskaxda taas ku jirtaa inaad bini aadinimo u siisa, laakiin yase kaa dhaadhicin Muslim iyo Caraba usii war waxaas waxba kama jiraan. Nin madow Soomaaliya hataan kasii socno mawduuceena. Waxaa dhacday adiga dee adduunka waa isbedbedelaa, dhaqaalihii Soomaaliya ayaa hoos u dhacay. Itoobiyaankii waxaa soo raacay niman la yidhaahdo Bortuqiis oo waagaas adduunka ka talin jiray. Bortuqiiska soo raac markii Axmed Gurey saleeleen adig dhowr cisho ka hor u fiirsa waa qaabka u dhintay Axmed Gurey, taariikhdana soo baar. Baa Turkidii meesha deganayd baa waxay tiri, aniga hadda lacagaa u baahanahay. Dee ninkaan ila soo kareysto waa mugid adi, laakiin wax iska dhaadhacsiisay inuu diin iyo walaalnimo nool. Ninkaan lacagu ku joogay siduu hadda Qadar ku jooga waayo. Waxay kula tahay Qadar maalinta la weeraraya Carabta rabay inay qabsadaan inay badbaadin? No, waa lacaguu dhibin Qadarka, lacag kula jooga. Qadariyiinta way ogyihiin. Qadariyiinta adaa stupid oo Afrikaan oo cawaan oo Carabta waxa Turkida Carabta daba socda maane. Qadar way og tahay maanta haddaysan lacag ahaan lahayn indhaha Turkiga indhuhu ka daawala waa la qaadan lahaa, laakiin adaa stupida. Qaybta saddexaad baan ka dhigi doonaa Axmed Gurey 2 cisho ko intuusan dagaalka qaadin, Turkida baa dhahda, "Adeer, lacagta baa naga dhamaatay, adeer, daad waxbayn." Way ka guureen. Boortaqiiskii Amxaarada saasay kusoo duuleen, Axmed Gureyna ku dhintay. Taariikhdana baro. Qaybta saddexaad baan ka dhigi doonaa. Muxuu naga rabaa weli? Muxuuse noo daba taagan yahay? Maxaase anaga naga qaldanoo walaalnimo ugu daba soconnaa?